Mashruuc tababara oo lagu tababarayo injineerada dhismayaasha ee deegaanada Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, waxaana mashruucan iska kaashanaya Wasaaradda Howlaha Guud ee Puntland iyo sidoo kale hay-adda ILO oo adduunyada u qaabilsan arrimaha shaqaalaha. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi, Jaamac Dabaraani.
Aqoon isweydaarsigan oo soconaya maalmo kooban waxa uu maanta ka furmay hoolka shirarka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Puntland. Waa mashruuc ay wada hirgelinayaan hay-adda shaqaalaha adduunka ILO iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Puntland. Waxaa ka qaybgelaya oo ka faa'iidaysanaya dad ka badan 30 oo isugu jira rag iyo dumar. Waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka uu ka socdo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG oo kale ah Gaalkacyo, Boosaaso, Eyl, Bayla, Jariiban iyo Garowe oo uu shirku ka furmay. Dadkii halkaasi ka hadlay kulanka furitaankiisa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dijana, agaasimaha wasaaradda Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud iyo injineer Ciise Cumar oo ka socda isagu hay-adda shaqaalaha adduunka ILO, mashruucan qayb weyn iyadoona ka geysanaysa.
Saakay oo bishu tahay 26-ka bisha 10aad 2016-ka, hoolka Wasaaradda Howlaha Guud waxaa ka bilaabanaya training ama tababar lainku tababarayo manualkii loo diyaariyey dhismaha, mataqaana si mataqaana loo fuliyo, standardska mataqaana lagu fuliyo. Manualkaasu waxa weeyaa midka lagu rabo in lagu dabaqo dhammaan Puntland. 12 chapter buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo kaba tenderkii mataqaana qaabka loo bixinayay baa ku lifaaqan, 13 ku ah. Muddadu waa kooban tahay. Insha Allah waxa la rabaa mataqaana in mataqaana laga faa'iidaysto, mataqaana maxaa ku dhahaa, oo la dhammaystiro.
Aqoon isweydaarsiga ujeeddadiisii waa la sheegay, injineeradii ayaa faahfaahiyey, iyagoo duruusah oo qaybqayban ah waa qaadan doontaan, laakiin waxaan rabaa keliya inaan hoosta ka xariiqo: dal ama qowmiyad, ummad meel ku nooli waxay ku socon kartaa nidaam. Haddaan nidaam jirin, wuxuu wax kasta ha ahaadee lama wadi karo. Dhismayaasheennu waxay ku socdaan hadda si nidaam la'aana. Ninba siduu doono buu wuxu dhisaa, qaabkuu doonuu u isticmaalaa. Wixii dhismaha adigu ma lihid haddaad dhisto, dad baa ku noolaanaya oo isticmaalaya. Intee khatartiisu la eg tahay? Ma yahay wax ku habboon in bini aadam galo? Bini aadam nooceeyaa ku xeroonaya? Waa wax loo baahan yahay in loo sameeyo standard iyo habraac la raaco.
Mas-uuliyad bayna saaran. Meelo fogfog baad ka timaadeen. Mas-uuliyaddaasu waxaa weeye inaad ka soo dhalaashaan, wasaaradduna inay karaamadiinnii iyo shaqadiinnii ciddii inay ku qabsata ayni kaga soo dhiciso baan insha Allahu tacaala arrintaasaan ballan qaadaynaa. Adninkuna shaqadii iyo dalkay waxa aad u qabanayseen aad u soo barateen inaad si hagar la'aana aad u fulisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Trainingkuna waa inoo furan yahay.
Dhammaan dadkii kulanka ka qayb galay ee aqoon isweydaarsiga maalmaha soconaya ka qaybgelaya waxa ay mid walba markii ay ku laabteen degmooyinka iyo deegaanada ay ka yimaadeen ay uga faa'iideyn doonaan wixii ay halkan ka barteen dadka ay la shaqeeyaan iyo shaqooyinka ay halkaasi ka hayaan. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.